Asalaamu calaykum waraxmatullah. Engineer, soo dhawaada. Insha Allah class-keenii u dambeeyey wuxuu inoo marayay inagoo analyze gareynay, waxaa waaye projectigeena falanqeynay loadadkii, culeysyadii iyo waxaa waaye awoodihii forceskii ku dhacayay inagoo soo saaranay. Kadib intaas insha Allah waxaynu u baahannahay inaynu soo saarno, inaynu kasii shaqeyno qaybteena designka. Insha Allah maanta designkeenu galaynaa. Classkii u dambeeyey waxaynu istusnay, fiirinay kadib resultii markuu soo baxay oo kale, momentiskii ku dhacay guriga sida bending moment, shear force, waxyaalahaas oo dhan waynu ka shaqeynay. Insha Allah maantana waxaynu ka shaqeyn doonaa ama aan raadin doonaa waxyaalihii, maxaa la dhahayay, designka qaybtiisii ahaa. Insha Allah bending momentigii waa kaasaa uu soo saarayo iyo waxyaalaha kale oo badan insha Allah waynu falanqeynaynaa. Kadib intaas maanta qaybteena designka inagoo galayna. Horta designka in ETABS markaad joogto laba qayb uu leeyahay, ama shaashada labo meel ay kaa tuseysaa oo softwareka markaa ku dhex jirto. Meel waa halkan uu ku leeyahay design dheh, frame design dheh ama concrete frame design dheh. Concrete frame design aa u baahannahay hadda annaga, concrete frame design aan ku shaqeynaynaa. Marka halkaas wuu kugu tusayaa wixii details of concrete design, concrete frame design ah. Waxaa imaaneysaa qaybta kale oo designka uu ku jiro. Waxaa waaye waxaa kaloo imaan kartaa halkan qaybtan ay ku qoran tahay, calaamadan ay leedahay, waxaa waaye concrete frame design waaye. Aydan meeshan yar inta taabataa aad wixii hadda aad kusoo aragtay qaybtii designka ay ku qorneyd oo kale ku arki kartaa. Insha Allah waxaynu revise gareynaynaa hadda waxaynu isticmaalayno. Kulli projectigan marka ugu horreeyey oonu soo datadii soo sax aynu soo saxaynay, waxaynu soo isticmaalnay IS code oo ah 456 2000 ah. Concrete, qaybteeni concrete-ka aan usoo isticmaalnay, design code-keenu noo ahaa Indian standard. Waxaa waaye kuwan kale iyo waxyaalahan kale oo dhan way saxan yihiin oo softwarekaasi automatically kaaga qaadanaya. Marka iska check garay uun codeka isticmaalaysay oo awal kusoo save garaystay inuu kuu saxan yahay in kale. Kadib intaas markaa soo saxato aad fiiriso, waxaa leedahay okay aad leedahay, wuu kuu saxan yahay. Marba hadduu code kuu saxan yahay, intaan kalena waa kuu saxan yihiin. Okay aad leedahay. Okay markaa dhahdo, usoo laabo qaybtaadii hadda. Waxaa waaye design groupkaaga ama waxaa waaye waxyaalahaas kale oo dhan fiirfiiri. Intaynu intaas gelin, waxaynu falanqeynaynaa ama aanu fiirinaynaa wax la yiraahdo rebar size. Waxaa waaye rebar size, rebar size-ka u baahannahay inaynu projectigeena u qaadano oo marketka, suuqa markaas uu available ku yahay. Rebar size badanaa jiro. Waxaa waaye saa u ogtihiinba weightskooda iyo waxaa waaye unit weightskooda iyo waxaa waaye bar size way kala duwan yihiin. Marka saynu u ogaano, insha Allah projectgeeni last time ama markii ugu dambeysay waxaynu sameynay analysis. Analysis markaa sameyso ama design aad sameyso projectiga, si automatically halkan waxaan niri wuu islock gareynayaa si aadan wax kale oo u bedelin. Marka saynu designkeenii howshiisii u galno, waxaynu u baahannahay inaynu lockan ka furno. Lockan waa muhiim mar walbo, waxaa waaye inuu kuu lock gareysnaado resultigaaga marka adiga aad gashato. Insha Allah waxaan leenahay okay aan leenahay, unlock. Waxaa waaye lockgii iska furay. Marka waxaynu raadinaynaa bar sizekeena. Bar sizekeena xageenu ka raadin karnaa? Waxaynu ka raadin karnaa halkan ay ku qoran tahay define. Define aa imaaneysaa. Define markaa saas u imaado, waxaa leedahay section properties. Section properties okay leedahay. Markaa section properties ay imaado, halkaan waxaad reinforcing bar size ay ku qoran tahay ay imaaneysaa. Halkaasaa waxaa leedahay click. Okay, bar sizekeena, bar size uu noo soo bandhigaya hadda waxaa waaye ilaa dhowr 50 iyo 50 bar size uu noo soo bandhigaya oo Indian standard ku jiro. Marka anaga hadda waxaynu u baahannahay qaybo ka mid ah kuwan bar size-kan meeshan ku jiro oo marketkana ay yaalaan, annagana aan projectigeeni si maxaa waaye cheap aan u isticmaali karno. Marka waxaan leenahay bar six uma baahnin aan leenahay haddoo kale. Bar six haddaan u baahnayn, maxaynu sameyneynaa? Waxaynu sameyneynaa calaamadan ay ku calaamadanaan taabanaynaa. Calaamadan markaad taabato, all selected waaye. Kadib waxaad taabanaysaa halka ay waxaa waaye keyboardkaaga ay ku qoran tahay delete. Waxaa leedahay delete, waa ku delete gareysmay.
Bar size 8 waa u baahannahay aan leenahay, bar size 10 waa u baahannahay, 12 waa u baahannahay, 12 waa u baahannahay, 16 uma baahnin, 16 uma baahnin, waxaa waaye 16 uma baahnin, 20 waa u baahannahay aan leenahay, 25 na waa u baahannahay. So 20 iyo 25 maadaamaynu u baahannahay, remaining waxaa waaye kuwa kaloo soo haray oo dhan waanu iska dileedaynaa insha Allah. 14 delete aan leenahay, waxaa waaye 18 waa 18, waxaa waaye delete aan leenahay, 18 saas oo kale delete aan leenahay, ama 18 waa iska daysanaynaa. Waxaan leenahay 22 delete, 26 delete, 28 delete aan leenahay, 32 delete aan leenahay, 36 delete, 40 delete, 50 delete. So waxaa inoo soo haray barka sideedaad, 10aad, 12aad, 20aad, 25aad, 18aad. Marka insha Allah waxaynu leenahay okay aan leenahay, intaasaa u baahannahay. Intaas markaan u baahannahay okay aan leenahay. Okay markaan soo dhahno, waxaan u baahannahay marka meel designkeenii aan maxaa la yiraahdaa aan ku darsano, aan ku maxaa la yiraahdaa ku mix gareyno. Waxaa waaye concrete waxaa waaye markuu uu ka kooban yahay maxaa la dhahaa biyaha iyo shamiintada iyo maxaa la dhahaa oo kale iyo dhagaxii oo jaajuurkii yaraa, maxaa la dhahayay, oo aggregate-kii iyo caradiiba. Kadib waxaa u baahan tahay inaa hesho bir. So kuwii kale oo dhan waa noo design garaysan yihiin, keliya birta inoo harsanayd. Birtaynu hadda hawsheeda galaynaa insha Allah. Intaada dhihin design, waxaa imaan kartaa detailing. Detailing markaa imaado, se hadhowdii detailingkaaga wixii aa designka uga soo shaqaysatay aa u hesho insha Allah. Waxaa leedahay bar selection and waxaa waaye waxaa leedahay bar selection. Bar selection markaa dhahayd, intaasoo option uu ku siinayaa, beam bar and beam bar selection uu ku leeyahay, ama slab ama column curve. Annaga hadda beam aan ku horumarinaa, beam bar aan rabnaa. Beam bar markaan rabno, markuu intaas kuu soo saaro oo beam barkaagu uu ku siiyo, intaan waa kuwii defaultiga ahaa. Ama defaultiga haddaadan rabin, waxaa imaan kartaa detail bar above typical. Waxaa halkaana imaan kartaa. Halkaa markaa imaado, waxaa sii leedahay rebar selection rules aa leedahay. Waxaa waaye rebar selection ruleska halkaas kugu soo bandhigaya ayagoo seismic detail ah iyo non seismic ah. Waxaa waaye waa kuwa dhul gariirka iyo saameeya ama dhul gariirka uu saameynba uu kusoo bandhigayo. Marka adiga projectigaaga hadda ay ila socoto, imaa inaa adiga saa aniga sameeyo, inaa samaysto mid adiga kuu qorshaysan, ama waxaa waaye detail hore oo aa wadato hadduu jiro, ama IS code, waxaa waaye code gooni haddaa isticmaalayso sida Britishka ama Americanka, adiga dhankaaga ka buuxiso. Anigana halkaana dhankayga uga buuxinaya insha Allah. Waxaa waaye aniga halkan waxaan leeyahay, haddaan dhaho maanta o dhan waan isku hor buuxinaynaa oo anigana datadaydan gashanaya, videogu wuu dheeraanaya. Marka adigana isku day insha Allah. Aniga videogan istaajinaya oo dhankaygaan ka buuxbuuxsanaya, adigana dhankaaga kasoo buuxbuuxsay insha Allah. Markaa saas usoo buuxbuuxisay, aa detailkaaga inta tagtay oo bar size, bar selectionkaaga aad tagtay, wixii oo selectionkaagi ahaa oo beamka aa kusoo gashatay, haye, detailingkaaga aa usoo laabatay, aa haddana waxaa waaye slabkaaga iyo mat foundationkaaga iyo aa gashatay, kadib columnkaagii aa imaaday, aa buubuuxisay insha Allah. Intaas kadib waxaa u baahan tahay in projectigaagii sidii uu ahaa aa ku celiso. Classkii u dambeeyey wuxuu ahaa in uu inoo analyze garaysnaa. So waxaa waaye without analyzing ama analyze la'aan design ma imaan karo. So saynu designka u helno, waa inaynu u laabanaa analysiskeena oynu dhahnaa analyzed again. Waa inaan dhahno halkaan aan ka dhahno ama halkaan aan imaano oon dhahno waxaa waaye check model wuu inoo yahay, run analyze inaan dhahno. So halkaan aynu taabanaynaa, waxaan leenahay analyze. Projectigeena wuxuu noogu celinayaa analyzingkii. So analyzingkeena markuu saas noogu celiyo, uu shaqadii hore meeshay ku ekeed uu noo geeyo, halkaasaynu iska leenahay waxaa waaye show undeformed aan leenahay. Sideedii markuu inoo yahay, waxaynu imaanaynaa marka aynu usoo laabanaynaa halkeenii ahayd designka. So saynu u design garayno, maxaa la yiraahdaa, projectigeeni waxaan revise gareynay record code bookii inoo save garaysnaa. Kadib waynu kasoo laabanay. Waxaynu kaloo niri waxaynu iska fiirin karnaa design groupkeena all uu inoo yahay. Hadduu allkan hadduu halkan jiro, waa inaa dhankan midig aa keento Si designkaaga uu u saxnaado. Kadib waxaa usoo laabanaysaa oo kale inaad dhahdo start design ama design information aad dhahdo. Design informationkaaga aad iska fiiriso. Waxaa design gareynaysid waa maxay, design typekaaga waa maxay, type loadkaaga an wuxuu dhan. Design selection waa inuu noo ahaado si designka aan u helno intaan oo dhan. Design selection noo yahay, apply waaye. Waa kasoo laabanaynaa, waxaynu usoo laabanaynaa undeformedkeena. So waxaan leenahay marka start design aan leenahay. Annaga halkaan oo direct halkaan aan iska taaban karnaa, ama halkaasi aan ka tagi karnaa, ama filaartaan aan taabanaynaa. Kadib aan leenahay start design, meesha ay ku qoran tahay imaanaynaa. So start design aan imaanaynaa. Designkii marka noo bilaabaya. Fiirdi, daqiiqado wax ka yar uu ku dhameeyey designkii aa ku samayn lahayd, maxaa la yirahdaa, intaasoo saacadood, intaasoo maalin oo hal frame keliya aa ku samayn lahayd. So designkan detailkiisa hadda saasuu inoogu soo saaray. Waxaa waaye hadda designkan haddaynu review garayno oo inuu saxan yahay in kale aan fiirino, waxaa waaye sectionkan oo dhan, maxaa la yirahdaa, column sectionkan oo dhan waxaa waaye fail waaye, maadaama uu red uu ku imaaday. Hadduusan red ahaan lahayn, fail ma ahaan lahayn. So maxaynu nidhi markuu projectigii aan soo guide garaynaynay oo classka ugu horeeyey, if oo columnkeenii aan qaadanay tiradan u qaadanay uu ku fail garoobo, tiradaynu sii kordhinaynaa ilaa uu noogu qaato oo accept gareeyo. So maxaynu u baahannahay hadda? Columnkan waa fail waaye. Waxaa waaye asigaa imaanaysa. Haddii aad rabto datadiis inaad ogaato, click aa leedahay. Click markaa saas u dhahdo, waxaa waaye right click aa leedahay, mousekaagiyaa right click leedahay. Right click markaa dhahdo mousekaaga, waxaa waaye detailkiisa i tusaa leedahay. So columnkan hadda waxaa waaye fail waaye, sababtoo ah, maxaa la yirahdaa, sidii la rabay maanu ku sameyn. So waxaan leenahay inoo soo dhawey. Reinforcing required exceeds maximum allowed aa lalahay. So marka inooma saxno, waa ujeedaa reinforcigeenii aan soo sameysanay. Waxaynu ku laabanaynaa marka aynu u laabanaynaa columnyadeeni. Columnka xageenu kasoo aasaasnay? Hadda inta fail ah keliya haddaa rabtid inaa ogaato, waxaa waaye halkaanaad imaanaysaa, right click aa leedahay, show aa leedahay selected objects only. So selected objectska waxaa ka mid ah kii hadda columnkii aan ku tusayay. Columnkan keliyu hadda noo soo bandhigay. Ama waxaa dhihi kartaa oo waxaa waaye select all aa leedahay objects. Markuu saas kuu soo dhaho, si aa u ogaato columnka keliya oo failedga ah, waxaa waaye shift aa qabanaysaa, kanaad select leedahay, waxaa waaye kan labaadaad select leedahay, saddexaad select aa leedahay, afraad select aa leedahay. So ayagoo saas ku select garaysan, halkaan imaanaysaa, right click aa leedahay, show selected objects only aa leedahay. Marka columnyadii failga ahaa oo kaa fail garoobay, midna waa waxaa waaye tiradiis waa intaas, midna tiradiis waa intaas, mid kalena waa afartan sectionkan jiro dhan waxaa waaye fail waaye. So sayn u saxan karnaa? Noo soo celi maxaa la yirahdaa, objectiskeen dhammaan. Halkaanaan imaanaynaa oo soo ceshanay. So saynu u bedelno, waxaa waaye classkan classkeena xigaynu, maxaa la yirahdaa, inta bedelno aan ku design garayn doonaa insha Allah. Classkan classka xigaynu isku imaanaynaa.